Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii Maxaan u Soo Joogay. Barnaamijkeennan Maxaan u Soo Joogay oo ka baxaya telefishinka madaxa bannaan ee Bulsho ayaa toddobaadkan waxaa noogu martaya guddoomiyaha Komishanka Qaranka ee Xuquuqal Insaanka Somaliland, waa Maxamed Baaruud Cali, oo aanu jecelahay ugu horeyn inaan weydiino barnaamijkaygana ka mid a ragga aanu ku wareysanayno doonana inay dhallinyarada taariikh ay u reebaan. Ugu horreyn waxaan jecelahay, waa kuma Maxamed Baaruud?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxa aan ku dhashay anigu meesha la yidhaha Awaare agteeda, Bilamaara, weliba geed la odhan jiray Weerane, oo berigii dambena mujaahidiin badan oo la laayay lagu aasay, tababarka SNMtana qaybihii ka mid ahaa. Markii aan ragaa ku dhashay aan gaadhay, hooyaday way dhimatay. Markaa 4 sano kadib aabbahay na soo qaaday, maadaama aanu xoolo miyi lahayn, oo Hargeysuna keenay, uu nala soo lugeeyey in badan. Markuu Hargeysana keenay, waxaan galay malcaamadda la odhan jiray malcaamadii Macalin Curyaan iyo Macalin Indhoola wada lahaa, oo berigii hore dadka naafada ah marka magaalooyinka la keeno waxay ahaayeen dadka diinta barta ayuunbaa baran jiray. Marka malcaamadii wada lahaa, malcaamadaasaan galay. Malcaamadda kadibna waxaan galay malcaamadii Awyoonis, oo dad badanoo da'deedii ahaa ay ka soo aflaxeen. Malcaamaddaas waxay cajiib ku ahayd, wuxuu ahaa waa malcaamadda qura ee amba iskuulka keliya qofku markuu sifir keeno uu ugu sarrayn jiro, wanka geli jiray.
Sababtuna maxay ahayd?
Sababtuna waxay ahayd, waxaa la saxaya haddii shan xisaabood lagaa qaado, haddaad mid khalada midaasaa lagu qoraya, haddaad laba khaladana labadaa lagu qoraya, haddaad waxba khaldinna sifir baad helaysaa. Marka ninka wanka gala waa ninka ugu dhow xagga sifirka ayay ahayd. Malcaamadda markaan sanad ku jiray baan ka baxay, waxaan galay elementary schoolkii Qudhacdheer, kalaaskii ugu horreeya la qoraan ahaa, iskuulkaasoo markaa cusub. Iskuulku wuu cusbaa. 3 sana dee berigii hore la geli jiray iskuullada hoose. Saddexdii sane markaan ka baxayna waxaan galay iskuulkii la odhan jiray Axmed Gurey. Axmed Gurey berigii hore la odhan jiray. Isagana 4 sannadood baa aan ku jiray. Kadib waxaan galay iskuulkii Sheekh ahaa secondariga. Iskuulka secondarygana 4 sannadood baa la dhigan jiray. Inta baasgaraysa berigaa waxaa la diri jiray Ingiriiska loo diri jiray, inta Ingiriisda baasgaraysa, Ingiriista ku guulaysata.
Way Maxamed, adoon waxaad sifooyin adoon ku ammaanay, sifooyin badan baad ayaad lahayd baa la yidhi. Kubaddana si fiican baad u ciyaari jirtay, tacliintana waad ku wanaagsanayd. Markaa kubadda qudheeda ma Sheekh baad waxoogaa?
Horta dee ninku inuu samaano maaha, cid kale wax ka sheegtee. Hase ahaatee kubadda waan ciyaari jiray. Sheekh baanan ku bilaabay runtii. Berigii hore Hargeysa waan ku ciyaari jiray xero la odhan jiray Lacag Lacag, oo tiim Carabaan baanu la ciyaari jiray. Berigaa tiim Carabaa jiray. Halkan garoonkan imika la yidhaahdo Birola la odhan jiray, oo 26-ka Juun halkuu imika ka samaysan yahay ayuu garoonkaasi ku yaalay. Markaan Sheekh tegey, kubaddina waan ciyaaray. Waxaa isugu tegi jiray horta Sheekh dadka dee ugu wanaagsan tacliinta. Marka haddana cidunbaa markaana kusii wanaagsanaan jirtay. Marka kubadduna waxay ahayd meel waxyaabaha ugu muhiimsan ee la galo
Kooxdii dambe aad u ciyaari jirtay markaana maxay ahayd Hargeysa waagii?
Sheekh baan markii hore u ciyaaray oo sekondariyadu way kasoo qayb geli jireen ciyaaraha marka iidahoo kale, laakiin waxaan u ciyaaray berigi dambe team la odhan jiray Music and Sports. Waxaa kaloon u ciyaaray markii ugu horreysay gobollada, gobolkii Waqooyi Galbeed berigaa la odhan jiray ee Xamar lagu ciyaarayay, tii ugu horreysay 81-kii intaanan Ingiriiska tegin. Taana waan u ciyaaray oo tiimkaa inkastoona laga badiyey oo tiimkii Hargeysa oo u kala jabay Burciyo Hargeysa, haddana taana waanu ciyaaray.
Wahagaag, waxbarashadaadii baynu ku jirnay. Sheekh baad ku jirtaa markaa afartii sanooda Sheekh.
Sanadan ku jiray. Dad badan baa la isaga keenaya gobolladoo dhan oo dad wada wanaagsan tacliinta, haddana dadkuna de way sii kala macallimiin badanoo waxaa noola joogtay ajnabiya berigaa oo Ingiriis ku jiraan, Hindiya ku jirto, oo Soomaaliya ku jirto. Marka dee waxyaaba badan baa jiray oo halkaa waxaa haysan jiray nin la odhan jiray Gacma Dheere oo Soomaalidii Burma markay Soomaalidu ka dagaalamaysay dagaalka labaad ee adduunyada Burma ninkii watay ahaa, oo Soomaalidu wuxuu odhan jiray saddex sifaan ku jecelay buu odhan jiray aan ku aqaanaa Soomaalida. Kow, waa geesiino, dagaalka kama soo laabtaan buuri. Ta labaad, ma agola sharciga Soomaalidu oo markaad tidhaahdo iyo waxay ammaanayaan buuri ninkii ka soo horjeeday bay ammaanayaan. Jabaaniiskii bay yidhahdeen buuri, wallaahi nimankaasi markii la isla galay, markii soorka la isla galay, nin laabanaya inaan lahayn. Waxaana la doonaya in propaganda dee la sameeyo, la dhahdo waa fuleeyay ka area nimanka. Laakiin wuxuu yidhi buuri ammaantaasay ay lahaayeen buuri. Waxay odhanayaan habeenkii intay dabka shitaan, wallaahi nimankii ma arkaysan maanta inaan nin laabanaya markii soorka rasaastu dhammaatay ee soorka la isla galay nin laabanaya inaan lahayn. Markaa Sheekh markaanu ka tagnayna Ingiriiskaanu tagnay annagoo ah 12 arday baanu ahayn oo afarna Camuud laga soo qaaday, sideedna Sheekh. Magaalooyin, magaalo la yidhaahdo Brighton ayaanu tagnay. Brighton waa magaalo fasaxa dadku u yimaadaan, Yurubiyanska iyo Jabaniiska iyo Hindida waxaasoo dhan. Waxaana jiray dhalinyaro yaroo berigaa la odhan jiray skinhead oo dadka ajnabiga ah eryada.
Oo racist-ka oo kale ahaa.
Habeen habeenada kamida meel kalaa baanu gallay ayay qolo horta Soomaaliya soo eryadeen. So annaguna sidii wax geel la qaaday baanu ka daba yaano aanu dagaal tagnay. Marka habeenkii waana loo diiday inaanu ka daba gallo clubkii. Habeen labaadkii baanu tagnay. Nin haamika garan maaya, laakiin nin ka mid ah nin walba wuxuu usii duubay warqad yaroo basbaasa ya oo warqad yaroo sidii shaaha loo duubi jiray oo basbaas ka buuxo. Marka waanu clubkii baanu galay, sidii bay dee nimankii naloo dagaalameen. Dibaddii baana loo soo saaray oo war lacagtiina qaato, dibadda iska jooga. Habeenkii o dhan baanu sugayn in Soomaali dagaal loogu taageli maaye. Waanu sugnay. Habeenkii markay soo baxeen bay iyaguna kuwii geesiyiinta u ahaabaa intay koodharkii u dhiibteen hablihii ay nagu soo yaaceen. Kii ugu horreeyey basbaasaa ugu saydhay. Nimanka way jabeen, ciidan jaba bay noqdeen, way iska duldaateen ya. Marka markii ciidankii hodheel baanu ku jiray, boliiskii baa noo yimi. Waa magaalo tourist, waxaa la doonayaa inaan la odhan waxa la isugu dilay race ayaa la isu dilay. Marka way noo yeedheen, iyagana way yaqaaneen, niman dhalinyaro khaati ka joogaan baa. Labadeediiba stationkii baa la isugu kaya keenay. Markii la wada hadashiiyey waxay yidhaahdeen, labadiina qol maanu haysana magaalada hadday wax dambe ka dhacaan. Markii aanu soo baxaynay saraakiisha mid ka mid ah baa yidhi, waa nimayo waxa nimankii ku samayseen garan mayne. Horta sarkaal weliba wuu idin mahadnaqayaa buuri, horta waxaa samayseen anagu garan mayno.
Laakiin nimanka niman laga khaati
Sidiina may hayn buuri imika sidee waxaa ugu samayseen dhaqdhaqaaqi ma maysanayn. Sarkaal weliba wuu idin mahadnaqaya ya. Marka halkaasaanu markii fasaxii ka dhammaaday baanu nin walba loo bedelay afar magaala naloo kale.
Way intaan halkaa dhaafin, Maxamedow, waagii hore marka xaggaa tagtaan Ingiriiska oo kale faamiliyaal idiin qaybin jiray mise way Ingiriiska si aa matalan?
Eeg, markii hore intan hore waxay ahayd iskuul baa nala geeyey intan markan Brighton aanu joognay oo af Ingiriisiga, laakiin dadka dee yimi waxay ahayd dad markaasuun bilaabaya af Ingiriisiga. Marka anagu qoraalkii waanu garanaynaa, luqadii baa nagu adag ku hadalkiisii. Marka markaanu tagnay magaalo kale Bath la yidhaahdo, qoys reer baa naloo geeyey si aad reerkaasaad uga mid tahay, lacagta yaree lagu siiyo aad qayb ka siinaysaa. Marka quraacdii iyo cashadiiba iyaga qadadii waxaad ku maqantay Iskuulkaad ku maqan tahay. Marka iyagaad qoyska
Marka luqadii baa la xoogeynaya.
Luqadii baa la xoogeynaya.
Si aad hadalkii
Caruurtoodii ku waaweynaa, cid walbood la hadlaysa, faamiligii baad Faamiligii baad ka mid noqonaysaa.
ila faamilood ka mid tahay.
Marka qoysas baa naloo geeyey oo A level waxaa la dhahdaa markaa la sameeyaa dadka ka taga waqooyiga, oo halkan O level baa lagu sameeya, xaggaana A level si jaamacadii loo galo. Marka 2 sanood baan halkaana joognay. Labadaas sanood kadib magaalada la Sunderland ayaanu tagnay, anigu tagay oo ka soo qaatay chemistry iyo Chemistry iyo geology ayaan ka soo bartay.
Marka culumtaad baratay maxay ahayd? Chemistry iyo geology.
Geochemistry. Markaa sababtaasaan markaan kasoo noqday waa anigii ka shaqeeyey Mareeri, warshadii Mareeri sonkorta ayaan ka shaqeeyey. Markaa lama samayn weli warshada Mareeri, tii Jowhar baanu xoogaa sii joognay. Markii dambena waxaa naloo diray meesha la yidhaha Kom Ombo ee Aswaan ku dhawee Masar, oo iyana warshad sonkoreed oo kale aanu soo joognay, ilaa 6 bilood soo joognay. Markaan kasoo noqonay markaa warshadii oo la furay tii Mareeri ayaan joogay 6 bilood. Anigoo 6daa bilood joogay baan fasax ku imi Hargeysa. Horta in yar baan dhaafee, islaantii waan qabsanay, islaantii waanu kulannay. Horta islaantii aan guursaday aanu ku kulannay Xamar ku kulannay, waananu ismehersanay. Markaasaan tegey Masar. Soo noqodkii waa anigan Hargeysa imi, soo gaadhay iyadii oo ka shaqaysa baankan Hargeysa. Ninaanu saaxiib nahay oo markaa sheekhanu ku wada jiray oo la Maxamed Abusite ayaa haystay warshadan Bibsiga ee Hargeysa, warshadii Bibsiga ee Hargeysa haystay. Wuxuu yidhi, "Anigo maxaad qaadataayoo?" Waxaan ku yidhi, intan dadku qaataan 1400 baa berigaa la qaadan jiray.
Graduate.
Ha, graduate-kii. Intaasaan qaataa. Wuxuu yidhi, "Anigo warshadana waanu kaaga baahannahay."
Warshada Biibsiga ilaa maanta xidhan imika?
Imka xidhan. 5000 baanu ku siinaynaa iyo gaarigii iyo gurigii. Waxaan doonaya inaad ka timaado meeshii ood nala shaqayso. Sidii baan ku imi. Intaan kasoo resign gareeyay, meesha ku noqdon kasoo resign gareeyay, ayaa warshadii Bibsiga ku imi. Marka halkan anigii wadaadii ku aqalgalay, halkaasaa nalagu xidhay ee nagu soo gaadhay xabsiga.
Waa hagaag. Xaligaagii haddaynu bilowno, bal hadda sifaalihii ugu horreeyey matalan arrimuhu ay ku bilowdeen intii aad warshadan markaad tagtay, xaggaa fasax baad ka soo qaadato, waa timi. Markii aad timi shaqada bilowday.
Halkan de waxaa nagu imi niman badan oo dhallinyaraha oo qaarkoodna koonfur ka soo bedesheen oo macallimiin u badan iyo dhakhaatiirba, qaarna dibadaaba ka yimaadeen. Marka waxaanu isla garanay duruufuhu inay xun yihiin halkan, horta de Hargeysa oonu markaa joognay iyo waqooyiguba inaanay arrimahoodu wanaagsanayn. Marka horta waxaanu bilownay mutadawacnimo inaan ku shaqayno. Qaar baa raggan nalooda xidhay, rag baa ka shaqayn jiray iskuulladan oo tabaruc ku dhigi jiray waqtiyadooda firaaqada. Laakiin ta ugu muhiimsan waxaa ninkii la odhan jiray Dhakhtar Aadan, Allahu naxariistee, dhowaan buu dhintay, ayaa dhakhtarka Hargeysa haystay. Marka intuu noo yimi buu yiri, "Waraadhaha, dhakhtarkii wuu qurmay, waxa dawo la keeno qaxootigaasaa ka nasiib badanoo la siiyaa. Dadkii reer Hargeysa ma haystaan duruufi wixii lagu daryeelayey, dawo ma jirto. Urta waad ka yaabaysaa," buu dhakhtarka, "sariirama yaalaan, gogol lagu doglaa ma jirto. De waxaan doonayaa inaa waxay gala qabataan." Marka waxaa jiray guddi odayaala oo bacmushtari ku jiro oo Maxamed Mustahaasi ka mid yahay, oo nin Barra Warsame la odhan jiro oo suldaan ahaa ka mid ahaa oo dhintay isaguna, Xaji Axeen iyo ay ka mid yihiin odayaasha caynka ahaa.
Odayaasha Hargeysa la odhan jiray.
Yare ahaa, Daawud Yare iyo Wadaad Yare, rag caynkaasaa ku jiray, Cali Baaniyaal la odhan jiray, rag badan oo caynkaas oo lacag ka ururiya magaalada oo marba wixii baahi ah daryeel la doonayo, amba biyo ha noqoto, amba caafimaad, amba tacliina, geliya lacagta. Marka kuwaasaa iyaguna dawooyinka la soo iibin jiray. Annaguna dhakhtar Aadan baanu waxaanu damcnay. Markaa waanu maydhi jiray dhakhtarka, waa la maydhi jiray, waxaa loo soo iibin jiray sariiro iyo gogoshi iyo dawo, marba wixii loo baahan yahay. Marka arrinka halkaasuu runtii ka bilaabmay. Dee dad wada socdo isku da'ana waanu hayno, marka soo baxay iskuuladii oo meelahana ku wada qayla. Marka
Macallimiin iyo waxa u badneedeen iyo dhakhtaro.
Iyo dhakhaatiir, macallimiin dhakhaatiir bay u badnaayeen. Marka qaarna waan kuu sheego way ku tabaruci jireen waqtigooda oo waxay wax u dhigi jireen iskuulladan sekandariyada iyo TTCD, CTCD iyo kuwa. Taasaa markaa keentay annagoo taa wadna ayaa aniga iyo nin la odhan jiray Axmed Jabane ayaa anaguna waxaanu Qoray jariidada la odhan jiray UFO oon dadka ku wacyigelinayno, leenahay dee wax qabsada. Hadda dowladdii Siyaad Barre weliba.
Jariidada waa underground bay ahayd oo hoos waa jariidada aan
Underground bay ahayd oo shan kobi dee waxaan madbacada may jirine oo Kobi baa la gelin jiray.
A4.
Shan kobi baanu gelin jiray. Marka A4 ka samaysanayd waxaa hoostan waxaa lagaga qori jiray jariidadaasoo ka soo baxday xisbiga qabyada ah, guriga xisbiga qabyada, guriga xisbiga qabyada. Qofkii helowba shan kobi aadna sii Sii daabaco dadka.
Sii daabac. Sii gaarsii.
Dadka sii gaarsii. Marka laba kobi markaanu samaynay ayaaba nin la qayil jiraa ka qaaday kobi meel ya ninkii baa u geeyey nin halka la odhan jiro Daahir Ciidow haystay meeshii la odhan jiray dhabar jebinta. Kiina Gaani buu geeyey. Gaanina Siyaad Baraa buu la duulay dayuurad inta la fuulay. De waxaa la yidhi meesha waxa ka socda inqilaab weyn ya saas raggan lagu qabqabtay.
Marka bal qabashadaadii maxaad ka xasuusatay habeenkii lagu qabanayay?
Horta waxaa dhacday arooskaygii ayaa ka ku tashaday inay yidhahdeen waxaa waa habeenkaa waxaa yimi magaalada Siiraayo iyo nin la odhan jiray iyo inaa dhowr nin oo madaxa oo aan Siiraayo imika ka xusuusto ayaa yimi. Waxay ka hadlayeen gurigan shaqaalaha, hoolkan shaqaalaha ayay ka hadlayeen. Markaa raggii baa yidhi, war waa kanta magaalada waxaynu ka hadlaynay aynu u sheegana nimankan. Habeenkaasay ka hadlayeen oo yidhahdeen waxyaaba badan dhakhtarku inuu urayo. Waxay ku yidhahdeen kelimadda ugu muhiimsan waxay ahayd, markaad imika xaaskaaga geyso in laga umuliyo dhakhtarka Hargeysa, waxaa lagu odhanayaa gaadhiga shid leyrhkiisa si aanu uga umulino gabadha laydh la'aan aawadeed. Horta habeenkii iyagoo sidii ugu jira meesha buu leyrhka ku baktiyey iyagii kuwii madaxda ahaa oo gawaaridii leyrhkoodii lagaga saaray hoolkii. Marka in yar dabadeed baa ninka la yidhaahdo Axmed Jabane la xiday. Axmed Jabane noogu horreeyey, waayo qoladan warqadan heshay gurigiisay ka qaadeen, gurigiisa ayay ka qaadeen. Marka waa kuwan Gaani u geeyey. Habeenkii baa la qabtay Axmed Jabane bishii Noofembar 2deedii 81-kii. Noofembar 2deedii 81-kii baa la qabtay. Anigana afarteedii Leeto.
ayaa lagu qabtay.
Markaa dee waxaan ahaa ilaa dhowr bilood baan aroos ahaa. Saddexdii habeenimana lagu garaacay, saddexdii habeenima lagu garaacay. Waxay ku yidhaahdeen gabadha 10 bir baanu soo celinaynaa, 10 bir baanu ku soo celinaynaa. 10-kan bir de waxay noqdeen kolley hore 7 sannadood dabadeed ismaana arag.
Marka halkee lagugu xidhay?
Habeenkii horta waxaa leeyahay halkan nabad sugidda ee wasaaraddan imika agteena, halkan imika ay ku jiraan qolada qaxootigu halkaa.
Halkaa Wasiirla waad ka noqotay.
Halkaasaa laygu xidhay. Maqsinkii laygu xidhay habeenkaa ayaa markaan wasiirka noqdayna laftiisa baan fadhiistay.
Wasiirkii dibudejinta markii aad noqotay.
Markaan noqday halkaas bartii baan ka soo horjeeday uman halkii uu soo fadhiyay ninkii la odhan jiray Shaati Guduud oo nabad sugidda Hargeysa haystay. Markaa halkii baan soo fadhiistay mucjisadeed markii wasiirka noqday 94-kii. Marka habeenka halkaa markay waxoogaa igu wareysteen, waxay geeyeen saldhig yaroo ku ooli jiray Qudhacdheer, Qudhacdheer maha, jameecada oo imika la burburiyey oo halkii Total ahaan jiray ayuu saa uga soo horjeeday. Kaasaa la geeyey habeenkii. Habeen labaadka waa laga soo qaado, waxaa laga keenay meel halkan imika baarlamaanka iyo guursidu yihiin oo gulwadayaashu lahaan jireen. Halkaasaan ilaa 7 habeen ku jiray. Toddobadii habeen baa kolba qofkii ii yimaada ayay soo xidhayeen haddana asxaabtiya. Marka rag badan baa halkaa kusoo xidheen oo ay dhakhtar Sulub iyo ka mid ahaayeen.
Oo lagula soo xidhay.
Oo lala soo xidhay. Marka halkanaa lay keenay, halkan imika inaga soo horjeeday immigrationku yahay. Markii xaggaa layga soo qaaday, halkan immigrationku yahay baa lay keenay oo markaa la dhisay oo aan laakiin lagu shaqaynin. Sina mu dhisnayna wuxuu ahaa maqsino yaryar buu ahaa. Halkaasaa qof walba maqsin lagu xidhay. Waa markii ugu horreysay Hargeysa lagu arko dad inta la xidha aan la arag.
Oo dhis abiyarka.
La waayo uun oo la yidhaahdo. Dumarku halkaa cuntada way keeni jireen, guriga naga sii horjeeday halkaa istaagi jireen, cuntada geyn jireen. Marka waxay odhan jireen, meeshan aynu cuntadan ku wadnaa.
Bilow raggiiba maqan yihiin.
Ma jiraan. Marka sababtaasaaba keentay inay dadku hoosta ardaydii, maadaama macallimiin ay u badnaayeen, dadkana lala xidhay. Ilaa waxna la xidhay 28 qof ayaa markaa la xidhay oy ka mid ahaayeen dad laga sii daayey. Sideed waa la sii daayey, maxkamaddaa laga sii daayey, laakiin 20.
Markaa gadoodkii February halkaasuu ka bilaabmaan leedahay ee ardayda.
Horta waxaana lagu markay gaadhay qiyaastii February dhexdeedii, Ooni 20-ka gaadhin ayaa naloo keenay warqadihii dacwadda, eedayntiiba naloo keenay. Eedayntiiba waxaa ku jira anigii Axmed Jabane qodobo ah dil.
Dil baa laydinku eedaynaya.
Lagu eedaynaya. Marka dadkii markiiba waxay isgaarsiiyeen. Anigu warqadii horta mid askari u dhibo, reerkii u geeyey. Iyaguna dee may garanayn, cid bay wareysteen, waxay dhaheen labada qodob ee lagu eedeeyba waa dil. Laakiin marka taasaa keentay dadka inay dhahdaan nimanku waa la laynaya.
Tala way gadood bay kiceen.
Habeenkii intaan annagaba nala qaadin ayaa gaari qafilan oo la geeyey maxkamadda ayuunbaa la arko la tuurtuuray. Marka anagu kumaanaan jirin kaa ya welina dacwadeedu may gaarsiisin oo looyaro Xamar laga keenay baana wareysan doonaa shan shan mirir oo dee ay soo dirtay dowladdu malaha. Marka
Oo looyaradu for example bay ahaayeen.
Dee adigu way iyagu daacad bay ahaayeen, daacad bay ka ahaayeen, laakiin annaga iyagaaba nagu yidhi war waa dacwad siyaasi ah, kulli waa ladin xukumaya ee waxaan isku daynaa bal dilka in laga baajiyo. Halkaasay ku dhacday markaa 20-keedii dhalinyartu inay ardaydii kacaan oo dhagxan dhagax tuurka ka dhaco. 3 cisho rasaastu maanu maqlina anagu. Marka maxkamad maanaan tegin weli anagu.
Laakiin jeel waxaa ka maqlayseen?
Halkan dee halkaan ku jirnay.
Bartan ku jirteen.
Immigration-kan ku jirnay.
Bartan immigration.
Halkaan ka maqlaynay, rasaas maanu maqlaynay. Marka horta maalintaasaa ugu horreysay maalmaha maalin saddexaadii oo ay ka yimaadeen Xamar inaan Salawaan Dafle ninkii la odhan jiray iyo ina laxwasiyo qolooyinkaas. Maalintaasaa noolagu horreeyo cidna la tuso malaa dejin si dadka loo dejiyo. Maalintaasaa ugu horreysano aan aragnay dad noo soo gala oo ehelkiya.
Intii hore dad maydu arki?
Maana arag maalinna qof maana arag. Ya dee kuwiina wareysanayo ahaa tiim laga soo diray Xamar wadatay nin la odhan jiray Cali Xuseen shanan ahaa. Marka xukunkii de waana la geeyey markii dambe March baan filaya, bisha 6deedii bay ahayd. Maalin quraa xukunkaygu socday 28-kayga qof ee dilka loo haysto maalin keliya oo annaga waxaan nidhi ma qabtaa? Maya. Hadal dambena lagama qaadin.
Waa ma qabtaan ama waa ku qabadsiin weeye tii ay la odhan jiray.
Marka
Qabil waan ku qabadsiin.
Marka looyaradu su'aalo weyd weydiinayeen, laakiin maxkamaddii badbaadada weeyaan. Shariif Sheekhuna nin ayaa haystay la yidhaahdo. Bergi dambe waxaan malaya inuu isna booliiska madaxda ka noqday Xamar mar. Shariif Sheekhuna Mayow ayaa la odhan jiray. Marka maalintii dhowr cisho dabadood baa xukunkii na lagu qaaday. Annaga waxaana lagu yidhi, aniga Axmed Jaban, waxaa la yidhi markii ay eegtay waxaa kiisaska arrimaha fududeeya ayaa xabsi daayin laydinku xukumay. Aniga Axmed xabsi daayin baan lagu xukumay. Raggii kale badankoodii waxa lagu xukumay 20 sannadood iyo 30 sannadood. Saddex baa lix baa lagu xukumay xabsiye ka yar 10 sannadood oo tiimkii ka mid ahaa. Marka markiina la xukumay ayaana la geeyey jeelkan Hargeysa oona ku jiray ilaa 8 bilood.
Markaa intii jeelka Hargeysaa ku jirteen maxaad dareemayseen dadkii idinku markaa maxaa sheekooyin?
Dadku aad bay noogu imanayeen. Dee waxa ahayd dadku dee way noo soo warramayeen, waxay lahayn dejin badan baa jirto ahayd waa laidin sii daynaya, waa laidin sii daynayaa, laakiin dee waxba kamay socono. Waa tii ilaa waxaanu gaadhnay inaanu faaliyayaal weydiino, maxaa u malaynaysaan arrimaha iyaga?
Sidii
Marka jeelka lagu jiro, jeelku waa adduunyo kale.
Another world weeye.
Oo qaar baa looyaro ku odhanaya markay eegaan kiiskiina ku odhanayaan amba wallaahi idaan baxayn, amba waxay ku odhanayaan war waa iska tegaysaa anaha warwarina, oo niman ku raagay meesha oo khabiira noqday. Marka odaygaas wuxuu nagu yidhi war waa meel fog baa tegaysaane, laakiin waa nabadgelaysaan.
Meel fog baad tegaysaan buu yidhi.
Laakiin waa nabadgelay.
Goormaa laydinka qaaday? Ma habeenimaa laydinka qaaday? Sidee laydin qaaday? Bal hadda markii koonfurta laydin geynayay iyo 20 jirowgii.
Saqdhexana lagu soo naloo soo dibadda la soo taagay. Horta waxaad ku baranaysaa jeelka dadka oo meesha haddii qofku xanuunsado iyo haddii uu jeel galaba dumarkuunbaa tola. Ya dumarunbaa ku yimid, raggu intay kusoo yaro galaan bay ku odhanayaan war iska waran, qaad ma doonaysaa? Bas dabadna wuu kaa tegaya. Habeenkaa kowdii baan malaa laga qaaday. Dumar baa dibad ceryaan baa jirtay, dumar baa dibadda fadhiyay ilaa waqtiga oo maqlay waa la qaadaya nimankii. Dee waxba may qaban kareen, laakiinse way fadhiyeen. Marka waxaana lagu qaaday gaari jeelku leeyahay, annagana la saaray, katiinada intana lagu wada xidhay oo indhaanana laga xidhay. Waxaa kaloo jiray ilaa laba saddex laba beebee iyo laba gaadho ciidanina way nala socdeen. Ya waxaan istaagnay markii ugu horreysay meesha la yidhaahdo Dhubato ayaanu istaagnay oo lagu yidhi Ay yidhaahdeen waxay doonayeen, waxay kala go'aansanayeen ma halkaasaynu Burco ka gallaa mise Berberaynu maraa. Akhirka waxay go'aansadeen inay Berberaanu marro. Berberaanu marray. Markii ugu horreysay waxaanu istaagnay akhirkii Garowge.
Marka idinku maxaa ku garanaysaan inaad taagantihiin? Ma askarta idiin sheegaysa?
Ama iska garanayna meeshaas, waa la iska garanaya. Askarta nala socota waxay u badan yihiin askartii Hargeysa gaariga nala saaran, ya kuwa Hargeysa u badan jeelka nagu hayay ayuu badan yihiin. Gawaaridan kaluun baa ciidamo duubacsi iyo waxaas ay wataan. Marka Garowe meesha la yidhahdo makhaadi yaroo ka sokaysay ayaanu makhaad ka sokaysay ayaanu kasii shahaynay. Habeenkiina Gaalkac ayaanu hoynay.
Waayahay, waxaan jecelahay bal noloshaadii markii laydi geeyey, noloshii jeelka bal hadda.
Adigu habeen baan Saddex habeenna waxaan waayahay, saddex habeenna Xamar baan u hoynay.
Bal hadda noloshii jeelka.
20 Jiro baan nalagu, 20 Jiro waxaa tahay Baydhabo shishadeeda, 80 kilomitr bay ka xitaa waqooyi galbeed. Nin walba maqsin baa la geeyey, laakiin maqsinada isku wada xiga ayaanu ku jiray. Waa markii ugu horreysay dee horta nin walba gogashiisii iyo dharkiisii iyo meel baa la dhigay. Nin walba macawiis baa lagu reebay iyo shaadh iyo kabo bustaya iyagaa noo dhigayeen fresh fresh. Meesha maqsinka hogguna waxa weeyaan 2 mitir, hogguna meesha ku yaalla hogga musqusha. Marka de waa duruufo cusub oo aanan la haysan. Maalin laba albaab jeelku leeyahay, mid biroo shabaga oo garaayida iyo mid weyn oo dibadda. Kaa dibaddana laga furi jiray subaxdii.
Waayahay, markaa sidee isula xidhiiri jirteen?
Markii ugu horreysay dee waxaanu isla xidhiidhinay, markii hore gidaarka waanu taataaban jirruuna, dee maanaan fahmayn. Laakiin nin naga midoo Injineer Yuusuf Geyd la yidhaahdo oo ka shaqayn jiray Sacuudiga yaqaanay waxaan la yidhahda Morse code-ka. Morse code-kii buu
Waa dhiidhaadii hadda, tii dhiidhaadii, d d d d d.
Maadaama aan isku wada xigno, markaasaanu yidhi ka barta gidaarka buu la odhanaya qofkii inta markuu askarigu kaa yara fogaado. Marka wuxuu yidhi saasina waa A B C D E F ilaa Z baa saas. Marka fahamka marka hore yara adag, marka hore uu kuu sheegayo, laakiin maadaama meesha aanay jirin duruufo wax kaloo ku mashquulinaya, qof waliba maalin buu ku baranaya.
Maskaxdii baad heegan ka dhigaysaa calle.
Wax kale ma jiraan oo duruufo ku dhabqinaya, telefoon kugu soo dhacay, waxba ma jiraan. Marka markii baanu qabsanay, dadka qaar waxay ku barteen tafsiirka markii dambe, fartaayar ee gidaarka la garaacaya, labadaas noqolada qura lagu sameynaya. Aniga waxaa iga akhriyay dhakhtar Aadan kaa dhintay, Allah u naxariistee, iyo Yuusuf Geel midba mar Ana Karina buug la yidhaahdo oo 850 page.
150 buuggan oo kale ayaad fartaa ku dhamaysay?
Aan ku dhameeyay 850 page. Marka dee duruufo badan oo adag baa dadka soo maray.
In wahagaa goormaa laydin yidhi waa laydin sii daynayaa? Bal hadda sii dayntiinii ugu dambeysay iyo markii Siyaad Barre laydin geeyey, bal ka waran.
Waxaanu kulle waa askartaad ka yara dareemaysaa marka.
Marka tensionka marka lasoo yaro dabcinayo wax.
Markaa subaxna subaxun baa nala soo saaray dibadda, waa naloo xiiray. Marka awal waxaan muusun baa nalaga marin jiray, markan si raislaha naloogu xiiray aroortiina. Markaa dabadeed markii naloo xiirayna, ninka jeelka ku jiraana waa tii Nebiga calayhi salaatu wasalaam u duceeyey maxaabiista oo warka dee may adaa samaysanaya. Marka intaa yara tima xiirista waxaanu ka samaynay war weyn. Markii dambena kaba dacasa iyo garan iyo macawiis baa nin walba la siiyey. Taasina waxay sii noqotay war aad u weyn, rajo ka weyn. Gelinkii dambena la yidhi kaale oo sarkaalkii baa naloo geeyey, inkastoo ragga qaarna laga reebay. Intayadii hore Siyaad Baraa naloo geeyey habeenkii, saddexdii habeen maa naloo geeyey, inta nin walba gaari la saaray. Siyaad Barrena waa kaa yidhi, nimayo weyn, waxaan doonayaa in badan baa colaad baa markii hore ka shaqaysa.
Markaas waa markii eerkii la baaba'ay idinku markaa waxaan dhacay.
89-kii ma ogin.
Ma ogidin idinku Hargeysa inay qaxday?
Isagaa noo sheegay. Waxa uu yidhi, nimayow, Hargeysa way ku daysay, Burco way ku daysay, ciidankii qarankuna wuu ku daayay. Marka waxaan doonayaa nabad igala shaqaysaan. Ya xooga lacagana wuuna siiyey, uu yidhi shandad weyn oo lacagoon isniri ragga aan ku dacaadan jiray, ragga qaar baa cabshtariha kulli baa cabshtari uu doonaya. Annaguna hoostaan ku lahayn talooban gurguri ba idinka dhisan. Afartii habeennimo markaan guryahoodii geeya ayay makhaadna sii mariyeen qoladii Askartii makhaayadii baanu ka cunnay xabad xabad keega iyo shaah.
Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha komishanka xuquuqul insaanka, waa Maxamed Baaruud Cali oo taariikhdiisa inooga waramayey. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Barnaamijkeeniina intaasi ayaan kusoo koobi doonaa. Taniyo intaan ku kulmi doonaa, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.